Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacala ayaa mahadle bifadli wamanihi wa ixsaanihi.
Waxaanu ka shaqayn doonaa mustaqbalka dalkan Soomaaliya.
Allahaasoo awala aakhira bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qalday, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, yaa kala tegey. 70 jirkii hore ee dowladdii kacaanka wuxuu kala geeyey dad iyo dal isjecel, wuxuuna sameeyey markii ugu horreysay in Somaliland ay samaysato Somaliland shilling. 70 jirka maanta jooga oo maareeya uu gacanta u taagayo, isaguna wuxuu ka shaqeeyey in Puntland ay yeelato shilling, taasoo macnaheedu yahay waa kala tagnay, taasoo macnaheedu yahay Caliyaale iyo Haabaay iyo Ruunurgood ha ku deeqdo haddii aad garan weysay wixii aan wada lahayn. Haddaba Somaliland waa garanay bini aadan xasuus iyo xisaab leh, Puntlandna waa garanay bini aadan xasuus iyo xasuus leh, xisaab leh. Islaamaha Habargidir ee ku mashquulsan Puntland iyo Somaliland oo aan ku mashquulsanayn hooyada Habargidir oo ooyeysa, cagajilicda hoggaanka Habargidir ee sabab u noqday sidii Gabayre Siyaad Barre u keenay inay u keenaan oday ka liita oo naxariis laawa oon xishoonayn oo hooyooyinka la tirsada. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo, haddii aadan garan in badan wixii aan isu sheegayno ahaa, war dalkaanu waa kala tagay, maxaa kuu baytalcaaqiba? War waa la qaybsada dalkee, maxaa kuu baytalcaaqiba? War meel dalcadow ka dhacaya, maxaa kuu baytalcaaqiba? War Qoorqoor ma samata bixin karo, war Qoorqoor ma garan karo, war walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur xataa uma diyaarsana in toosinta dadkanagu wixii ku habboonaa dowlad Sweden iyo Jarmalka iyo Ingiriiska ka dhisan rabi lahaa. Waan taageersanaya, qof kale ma haya Cabdiraxmaan, balse waxaan ka hadlaynaa waxay tahay sida raash saxda ah, caqliga saxda ah waxaa ku fikiraya nimanka la dhihi jiray Somaliland oo Cigaal oo u horreeyey iyo Puntland oo raggii la shaqeeyey oo shaqada usoo qabtay Cabdulla Yusuf u horreeyey. Sida biicada lagu nool yahay ayay u xisaabtamayaan. Dalka aan joogno waa Soomaaliya. Xasan haddii saaki ou shilin Soomaaliya soo sameeyo, already Habargidir waa dhacan tahay, kulli Habargidir dhulkii tallaa wuxuuda waa la qaadana. Laakiin Puntland waa ka badbaadaysaa, maxaa yeelay shilin Puntland ay leedahay. Somalilandna waa ka badbaadaysaa, maxaa yeelay shilin Somaliland ay leedahay. Hadduu 100 bilyan oo waraaqaa Puntland geeyo, 100 bilyan oo waxay ugu bedelaysaa Central Bank of Puntland oo waraaqaa. Waa sida Puntland iyo Somaliland ay uga tabaabushaysteen Hormuud iyo Nashilin iyo wax oo dhan, qandaraaska sheer ka qaateen, dowladda wax ka hesha, deegaanka wax ka hela, infrastructureka lagu dhisaa, xisbiyada lagu maalgeliyaa. Laakiin Hormuud haddaan maanta u tago Hormuud, waxaan ahay nin Habargidir oo cayra, imaalgeli xisbiyaan ahay, may ogola. Maxaa yeelay iskuma toosni. Habargediran ahay haddaan dhaho Hormuud iyo imaalgeli, dan igama lahdo. Laakiin Telesom iyo Golis qofka Puntland jooga way maalgelinaysaa, maxaa yeelay waa dad isku toosan. Shirkadda waxa ka soo baxo shacabka ka soo baxana, dadka wanaagooda iyo horumarkooda iyo infrastructurekooda iyo waddooyinkooda. Example, Somaliland waddo lama dhiso, haddii la dhiso Dahabshiil iyo Telesom qaybay ka qaataan. Goolisna waa sidoo kale. Mithalka maxaan ka wadaa? Bini aadanka ku nool Puntland iyo Jubbaland way ka caqli badan yihiin bini aadanku ku nool waxa kasoo hooseeya. Yeel ama ha yeelin, aday ku taallaa. Say u kala sarreeyaan Puntland iyo Jubbaland bini aadanka ka sokeeya, siday u kala sarreeyaan waktigaa sheegi doona. Hadday Habargidir ka mid yihiin dadka macnaha leh oo eykuyga fiican caqliga leh, dhulkoodaa laga dareemi doonaa, dekadoodaa laga dareemi doonaa, Dekadda Hobyo nabad sugid nin ah oo Dir ah oo hadduu rabo Luuq ka yimid looma magacaabi lahayn. Wax wiil Habargidoo nabad sugida jooga, wax wiil Habargidoo wax garanaya jooga, in Hobyo oo il ah wiil nabad sugida oo nin Mareexaanoo soo magacaabay oo Dir ah in Hobyo la geeyo, deegaankaas ma lahan. Dhulkii ou lahaa oo Bacaadweyn Shabaab ay beeca kula galeen, dhulkii kale ay lahaayeen Bohol Bashir waa laga qaatay. Walaalaheen Dir dhexdeena waa ku ixtiraaman yihiin, laakiin sax maahan khatarta ka imaan doonta iyo ninkaas waxyaabaha uu soo gudbin karo. Cidda aan ka fikiraynin ma aha IQ-gooda kuwa lala barbardhigi karo Puntland iyo Somaliland. Marka hore waxaan rabaa inaan dhaho il iyo cawro la'aada, il iyo cawro la'aada reer Puntland iyo reer Somaliland, il iyo cawro la'aada. Gabdhihiinu waa gabdha faahimina. Waxaan rabaa inaan mid la hadlo gabdhaha Habargidir. Walaalayaal, gabdho fiicanaad tihiin. Walaalayaal, ma jeerteen xoola nagama qabo. Walaalayaal, isku calaf maahin. Walaalayaal, deegaanka aan wada degannahay waa ku dagaalnay. Caydiid iyo Cismaacaataana gartay sagaashameeyadii inay la heshiiyaan. Walaalayaal, Gaalkacaynimada ku wada nooshiin. Walaalayaal, Abgaal iyo Murursado idinka dhici maayaan. Walaalayaal, haddaa isdagaashaan annakaa ishoran. Nimankaas waa dowladda, waa nooga calaf badan yihiin, waa nooga taliyayaal badan yihiin, waa nooga safaarada badan yihiin, waa nooga wasaarada badan yihiin, waa nooga agaasimayaal badan yihiin. Degmooyinka Muqdishona halaan leenahay, halay leeyihiin, anugu labaan leenahay. Walaalayaal, lacagtooda iyo dhaqaalahooda waa lagu baryayaa. Walaalayaal, waddooyinka la dhisi lahaa waa lagu baryayaa, waana diidan yihiin. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan rabaa ninkaan Maareeyaa boqol Aftoor, Maareeya Aftoor oo nagu deganayay xilligii Cabdullaahi Yuusuf dadkanaga uu leynayay ayaa maantay weli noo dhex taagan magaalada Muqdisho. 158 baa codaysay shilin Soomaaliya uu leeyahay. Afkiisa eg.
186 xildhibaan baa go'aankii madaxweynaha qaatay oo ansixiyey. Taas baa sharci ah. Taas baanu bil kadib ka shaqayn doonaa. Waxaanu ka shaqayn doonaa mustaqbalkiina. Dalkan Soomaaliya 24 sano ilaa Carte ayuu ku soo jiray doorasho aan dadku madaxdooda soo dooran.
Okay, Qurulugud, Qurulugud in lagu heshiiyo weeye. Reeraas caano, Qurulugud iyo Shangeed waa la garanahayaa. Marna saasuu leeyahay, Somaliland baan u taaganahu mar leeyahay. Alla maxaan, alla maxaan ugaar ka dhashay, alla maxaan ugaar ka dhashay, alla maxaan ugaar ka dhashay. Ninkaanu magaalada Muqdisho, wallaahi bilaahi tallaahi, ilbiriqsigii ay ku dhacayso 5000 oo madfac jag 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 ay ku dhacayso. Wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta dowladdii Itoobiyaanka ee Cabdullahi Yuusuf. Wallaahi bilaahi tallaahi. Markaasaa waxaa u jawaabay Buur Madowga nimanka la leeyahay uu Dubay joogaa. Wuxuu yidhi: "Waar Maareeye waan garanaynaa, dadka la dilayo oo la dhibaateynayana." Hadda waa Buur Madow, inaan uga mahad celiyaa rabaa. Waa Buur Madowga saa ogtaa dar u aqlaaq xun ayaa u jawaabay. Oday u jawaabo Ugaas Cayra waa waayey, Ugaas Habargidirna waa waayey. Ishiisa lagu arkaa, ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tuma. Ninkaan afka ballaaran Raxweyn ma siri karo, Ogaadeen ma siri karo, Mareexaan ma siri karo, Majeerteen ma siri karo. Wuxuu iibinayo ku dul nool yahay, xataa kama xishoonayo. Waa nin Habar Jeclaa. Habar Jeclo dhaqaalaheeda ugu badan magaalada Muqdisho yaalla, koonfurta Muqdisho. Waa niman ehel hoon jecelnahay. Ganacsigu waa naga dhexeeyaa, heel iyo xoo kalaa naga dhexaysa, laakiin nagama dhexayso inaan isu dhiibanno mas'uuliyadda uusan xaqa u lahayn oo dadkiisii iyo deegaankiisa aysan joogin. War codka uu helaayo, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Habargidire, codka uu helaayo ninkaan la leeyahay Maareeye 184, 180 aabbahay iyo walaalkiis intay dhaleen oo Muqdisho joogto haddaan soo istaajiyo, maxay gooyaan? Jamaal Nuur Dhambir iyo Cumar Dhambir keliya haddaan 180 qof soo istaajiyo oo gacanta taaganaysa 180 keenaan haddaan Xamar dhaho, maxaan ku helaa?
180 bacasita, 180 magaalo xoreysan karin, 180 qaarna shilin samaystay, qaarna shilin Puntland samaystay, qaarna dollar isticmaalayo, oo wax naga dhexeeya aan la arag, oo 20% ay wataan baasaboor Itoobiyana, oo 20% ay wataan baasaboor Kenyatiga, oo 10% ay wataan baasaboor Soomaaliya, 30 baasaboor Soomaaliya, oo 25% kale ay wataan baasaboor Yurub iyo Maraykan. Horta waxa wada jooga oo gacanta taagana waa intaa: 15% baasaboor Itoobiyaan, 15% baasaboor Kenya, 25% baasaboor Yurub iyo Maraykan. 55 ma tahay? 45ta soo hortaa laga yaaba baasaboor Soomaaliya inay wadato, ama 40, 60% baasabooro kale wataan. Baasaboorradii waa ku kala tagnay, lacagtii waa ku kala tegi rabnaa oo maba haynaba. Soomaaliya lacagtii isticmaasho waa dollar. Waxa meesha fadhiya meel lagu kala tegay nacas inuu fuq weynaa ma fahamteen? Meelaan fadhiba jirin nacas inuu fuq weynaa ma fahamteen? War waxaan aniga ka hadlaayo wax caadiga maaha, wallaahi billahi tallahi. War waa la kala tegey, war meel jiiraahay ka dhace, war damane Qoorqooroo kale kuma bixi karo, war nimaan waxba qorin waxna akrin, war nin damiirkiisu yahay lacag, war nama bixi karo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo buugaagta aqoraysa iyo ha iswaafaqeen waktiga la joogo. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, dadka goob, war dadka goob, war dadka goob, war dadka goob, war adrow gacali aniga kugu ribo maayo. Dadka goob, Cabdiraxmaanow, war dadka goob, adaa u baahan kuma baahneen. Ilaahow rabbigo hogaamiye fiicanna sii, ilaah hogaamiye fiicanna sii. Waxaan rabaa marka inaan dhaho ciddii kale oo ka faa'iidaysanaysana waa taageeraya. Maaha keliya anu waxaa taageersanaya Cabdiraxmaan. Haddii la helo nin sacada oo macno leh, oo aragti leh, oo vision leh, oo damiir leh, nin Saleebaana oo damiir leh, oo vision leh, oo xor ah, oo garanaya meesha ay ka degayso. Marka Puntland ay lacag samaysato, meesha hadda ay joogto waa ka tagtay confederation waay. Waa markay u dhowaato confederation waay, haddii kale waa gooday. Gar ma uleeyihiin? Garay uleeyihiin. Maxaa dhacay? Deyn baa Soomaaliya laga cafiyey, Ruunurgood iyo Haabaayaa algeyna iyo Caliyaale iyo Wargaadhi, hubkii Soomaaliya. Madaxweynuhu waa milkiilay, isagay naagtiisii ilmihiisa dalka iskale. Kuwii la joogay waa dishay, barelesow ka dhigtay. Siyaad Barre waxaa kibriyey dadkii Muqdisho ku noolaa iyo koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo heese u qaaday: "Majabow jaala Siyaad, ninkii jamaysta waa jaba, majabow jaala Siyaad, ninkii jamaysta waa jaba, jareer iyo jaleec jimeeyo yaa jinkiisa maala joogi karaa jareer." Waxaasay ugu qaadayeen. Xasan ayima dal xureeye, dal xureeye, dal xureeye, kuwa Abgaala ka dabaqeygay, kuwa cayrah u heysay: "Haddaa gurigeeni bacay bim, haddaa aqal wixii rumow mooday gafdhi gacantan duuba, kan kala duuba, garkaa madoobaysa ka fadhiya. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, Puntland Jubbalandna waa go'aysaa. Maxaa yeelay diyaarad ciidan lagu qaaday Somalilandna ku go'day, diyaarad ciidan lagu qaaday Soomaaliya waa kala shakisay, colaadeedu ma dhammaan. Xabadihiyaa dhammaaday, USC iyo Daarod iyo Hawiye laysugu duulaya keliya. Colaaduusu waa 10 jibaarantay. Weli waxaanaan fahmin oo cidda aan habeen kasta la hadlayo waa Habargidir. Marka hore waxaan rabaa qofka Habargidirta ahow, indhaha wejiga dhaqo horta, indhahana fiishka kala bax. Xilliga la jooga arag, lacagta la samaysanayo Somaliland iyo Puntland arag, Garowe say u dhismaysa arag, Abgaal say u danaysteen arag, Ogaadanka dheelayo ilaa Addis Ababa ilaa iyo isaga yimid arag, Raxanweynta danteedii qabsanaysa tabar buhaysay arag. Adiga yaa kuu maqan? Qaxa Habargidir arag, iskoolaadka Muqdisho la qixinaya arag, gabdhaha ooyaya arag, cagabaruurta la kufsaday arag, odayga weynoo dulmiyey arag, safaaradaha sida lagaga qariyay arag, magaalada Muqdisho qeybka ka joogtid arag, inaad mey tahay oo aad dhimatay in la ogaaday arag, in Muqdisho Abgaal inta soo dhex istaagaan: "Muqdisho waa lasoo roroohaa, waqooyigaa loo roroohaa, meeshaana suuq laga dhisoohaa." Bakaaraha xiran arag, cashuurta kaligaa lagaa qaadaa arag, macaashol macaash ku saaran arag, dhulka dadkaaga laga bixiyo Abgaal dhisanayaan arag, Taleex Oo niman Abgaala dhisanayaan arag, warshadda caanaha arag, keligaa sida lagu saraakiishaada lasoo bariyay arag, 3000 wiil ruqseeye arag, meesha aad dowladnimada ka joogtid arag, Soomaalidu hadday shirayso inaadan go'aan lahayn arag, Qoorqoorka masaajada iska aadaya arag, Habargeertaa isnacday arag, Saleebaankan faraha iska oranaya arag, cayrkii sacadka is arkin arag, waxaan iswada caynaya arag. Marka waxaa fiirisid sidaad uga bixi lahayd ka fikir. Cay ma jeerteen kaa bixin mayso, cay Isaaq kaa bixin mayso, kuwa Dhulbahanto ku mashquulsanaan arkay dankaama lahan kaa bixin mayso. Dowladu ma jirto, dalkanu waa federaal, waa lagu kala tegey. Yaa kuu maqan? Maxaa raaciyeed kaa dhigay? Onlineaad ahaan jirtay, sheeko Habargidir oon laga sheekeynayn ma jiri jirin. Waxaad ku jiri jirtay siyaasadda dadka ugu horeeya, waxbaad bedeli jirtay. Maxaa kaa dhigay raaciyad aan waxba garanayn? Sidaa awgeed walaalayaal, walaalayaal, waan jeclaa lahaa, Ilaahayna waa awoodaa waxa aan gartay inaan isla garanno si hal mar aan u guulaysano, laakiin macno badan ma samaynayso waxa aniga aan ka hadlaayo. Marka aa fahamtid, aniga waxba macnaha ay samayn mayso. Talada iyo tabarta oo layswaafajiyo ayaa macno samaysa. Isaaq waa garteen, Muuse Bixiya xoogaa ka qalqaliyey, Puntlandna waa garatay, Koonfur Galbeed tabaraa u diidan, Ogaadeen waa dadaalayaan, Kismaayoy joogaan, tabar iyo talaba waxma reeban. Abgaal dhul iyo dad ma hayaan, laakiin nin halaagaha u soo baxay waa say uga faa'iidaysan doonaan ma aqaan. Xasan Sheekh Maxamuud korow usoo qaadaya, bab waa dhacayaan, korow usoo qaadaa, bab waa dhacayaan, korow usoo qaadaa, bab waa dhacayaan. Waa istaajilaya wax kastoo isugu daray, ciidan, calaf, dhaqaalo, runurgood waa gaar la'yihi. Xasan waa halaag, Xasan nin waa dhaafay, balaaye madow waaye, waa oday ceel qabaa, hogaamiye maaha, nabadoon beeladoo ceel qaba waay. Abgaal ma dhaafsana, philosophy ma ahan, waa geed ganacsataa baahi daran oo ay hayso, aad ceel u qaba, hogaamiye maahan, liskuma hayo. Laakiin Abgaal waa ku habboon yahay inuu Abgaal xukumo, waa ku habboon yahay. Sow ugu guray waa ku habboon yahay, sow u qiimeeyey waa ku habboon yahay, gabdhahooda sow qaali uga dhigay waa ku habboon yahay, wax kasta sow u siiyey waa ku habboon yahay, sow gabdhaha milishiibiyada ee militariga janamada waa ku habboon yahay. Laakiin madaxweyne Soomaaliyeed ma astahelo, philosophy maaha, hogaamiye Soomaaliyeed maaha, waa 70 jir tala xun, waa nimaan caqli lahayn, waa gedisley raqiis ah. Isagoo kaleo Habargidira wallaahi maanaan helin weligin. Habargidir keliya nin saa ula dhaqmaaya haddaan heli lahayn, cerkaan laka soo celin lahaa, mabana la gaarinba. Maxaa yeelay wax kasta Israa'iil haddii waa la hadlaa, Yuhuud waa cid walba waa yeela. Isku soo duuba walaalayaal, waxaan rabaa inaan ku dhaho Soomaaliya waa kala tagtay. Soomaaliya markay kala tegayso, adiga Habargidira maxaa kuu talaa? Soomaaliya markii shanta loo qeybinayay, Etoobiya waxay qayb ka noqotay caddaanka inay la qaybsato dadka la qaybinayo. Maanta waa la qaybinaa, Soomaaliya waa kala tegaysaa. Yaa kuu qayb qaadaya? Yaad wax ku darsanaysaa? Maxaa ku doodaysaa hadhow? Lacag gaara ma lihid, telefon gaara ma lihid, hogaamiye gaara oo danta gaarka ka hadlaa ma lihid, deked gaara ma lihid, dadkaagu ujeeddo gaara oo higsadaan ma lahan, wax guud ma jiraan, wax la wada leeyahay male. Sidaa awgeed wax la wada leeyahay haddaan la arag, aawa waxaaga gaarka ahaa? Dadku waxa wada gaarkaa oo nin walba gaarka u xanaanaysto ayaa si guud la isugu daraa loo xanaaneeyaa. Maxaa la soo shir tegaynaa xilliga abaarta laga soo baxo? Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan sheegay wayga dhab, balse ma sii wadaa, iska joojiyaa, ma aqaano qaaban u wado. Balse waxaan rabaa inaan idhaahdo Somalilanay ilya cawrabala'aw, Puntlanday ilya cawrabala'aw, Puntlanday ilya cawrabala'aw, Puntlanday ilya cawrabala'aw, Puntlanday ilya cawrabala'aw. Ilaahu caafimaadka Siciidani barakee, Ilaahu caafimaadka haddii Ilaahay ku riday dadka madaxda Puntland Somaliland barakee, Ilaahu kuwa caafimaad qaba noo keen daara Galmudugna, Ilaahu annakaa ku xignay noo keen, deegaankaasaan degannahay. Mar labaad waxaan qirayaa dadka Somaliland iyo dadka Puntland inay ka caqli badan yihiin dadka ka sokeeya. Yeel ama diid, ma jirto gabar Isaaqa oo ku mashquulsan Dan aysa lahayn ma jirto gabar Majeerteen oo ku mashquulsan dan aan deegaankeeda Puntland dan ugu jirin. Laakiin waxaa joogta gabar Habargedira oo dhahaysa dowladnimadan tagana. Ma Bashiir Goobbaa tahay mise waxaa tahay baalkii? Wax dowlad la yidhaahdo oo la ilaalinayo lama arkee. Waxa gabar ooyaya ma Isaaqa mise waa Majeerteen? Soo Habargidir maaha mise maba taqaanaanba? Maba mise iskama warqabto? Habargidir iskama warqabto. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, dalkan waa tagay. Waryaan taageernaha garan kara, waryaan taageernaha garan kara, waryaan taageernaha garan kara. Wallaahi Soomaaliya teendhe iska dhaafay, Zoom xataa isugu imaamayso. Maxaa yeelay wixii la wada lahaa oo lagu diriiray oo lagu kala tegey oo la isku dhacay oo lagu kala dhammaaday. Fiir, anigoo Habargedira guryaha Kaaraan aan ku leeyahay intay iska dhaaftid Hotel Xarameyn iyo hoteelkii Murusado Fagax 40 sano ka hor, 35 sano ka hor, sidii midkii qabyadahna waa qabyo, kii kalena waa sidii. Mahaabaayan guri ka dhisana oo gabdhihii Habargedo maraya lagu kufsanayo ma dhacayso. Muqdisho aan ku heshii weynay oo aan ku dagaalnay, ma haddaan tagaa haddii Ilaahay ku ran yahay xaruntaas, haddii Ilaahay ku ran yahay kudkudaha badan oo dameeruhu daaqaan, ma soconayso. Ma Isaaqiya ma Jeerteen iyo Daaroodkii markiis dowladdii kacaanko dhoo Xamar lagu diriray, nin walbaa wixiisii waxuu qaadan karay, wuxuu ka cararay iyo dhibaatadu ka dhacday, miyaa xaggaas maal gashana hordaga? Maxaa beenta la isugu sheegaa? Maxaa xoolaha Soomaaliyeed iyo deynta Soomaalida lasoo qaaday maxaa Abgaal loo gelinaa keligood? Sax waaye in Puntlandna ay goosato. Ilaahu Puntland aqoonsi sii, Ilaahu Somaliland aqoonsi sii, Ilaahu Rabbiraxmaan oo dadkanagana wax fahamsii. Waxaan kusoo gabagabaynayaa ciilka i haya wuxuu yahay halka dadka Habargeeda quality ku jira iyo hoggaan xumadan haysa. Ilaahow Qoorqoorow aan laga firsan, Ilaahow Qoorqoorow aan laga firsan, Ilaahow Qoorqoorow aan laga firsan. Surwaal iyo labis iyo socodowba moodaaba haddii Ilahay ku insaan in loo socdo kud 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 waxbaynu u haystaa hees laga daba qaado madaxaana furan googo. Sorry for Habargidir, keliya Habargidiraan la hadlayaa. Puntland, Somaliland waa bogaadinaya. Guul iyo guuleysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.